Yaa tijaabsanaysaa, Nasro?
Ana jecelkaya tijaabinaa, walaashiina waa u tijaabinaya.
Laba qofaad tijaabinaysaa?
Haa.
Qofna aduu kula socdaa?
Qofna walaashii.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Iska dhaaf, daacad maahan, waan ogaadee. Waxaa meesha u imaaday waan ogaaday maanta. Alxamdulilah, laakiin ma hadda Ilaaha iska.
Maxaa kuu soo baxay? Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, saddex gabaraa horteeda fadhido, saddex gabdhood aa horteeda fadhido. Gabar waa iga horeydaa, saa ujeediin, sidoo kale labana dhinacana iga fadhiyaan. Waa isla socdeen, ma walaala ma saaxiiba, inay tijaabis rabaan unbaa ogahay. Yay tijaabinayaan? Ma ninkooda, ma saaxiibkooda, ma jeceylkooda? Waa isla arkaynaa. Sidoo kale yaa la khiyaani doonaa, yaa daacad loo noqon doonaa, waa arkaynaa. Ka hor intaan waxaas dhan ogaanin, haddii weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aadaa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa ila jooga, adaan kaa bilaabaya.
Nasro.
Nasro, soo dhow.
Waa dhawahay.
Yaa tijaabsanaysaa, Nasro?
Ana jecelkaya tijaabinaa, walaashiina waa u tijaabinaya.
Laba qofaad tijaabinaysaa?
Haa.
Qofna aduu kula socdaa?
Qofna walaashii.
Walaashaadoo saxda ah mise?
Habeeraa dhashay.
Habaraa dhashay. Aha, ayadaa kusoo xisaaratay?
Haa.
Intee joogta ayada?
Wajeer.
Okay, Ridwaana u socdaa tiri, anii soo fiiriya lagu dhahay.
Haa.
Aha, haddii mid unbaa dadka sheegaa la dhihi lahaa, in adigu ku sheego ama in saaxiibtaada la sheego, kee dooran lahayd? Yacni in case.
Labada waa rabnaa inayna sheegaan.
Labadaba. Lacalla haddii mid qalda, ayaa qaldi lahaa?
Ma garanayo.
Yaa kuu daran adi?
Labadeena isku mid lena, because ani walaashii maxaa kala naanay.
Aha, okay, qofkaaga adi intee sa socotiina tiri?
2 sani bar.
2 sani baraa la socotay?
Haa.
Intuu joogaa?
Nairobi.
See isku barateen?
Facebook isku baranay.
Facebook. Aha.
Haa.
Maxaa sababa maanta marka inaad tijaabisid?
Maya, cabaaraa kala maqnaanay, kadib waa isku soo laabanay, saas darteed waa shakiyay marka.
Aha, intuu kaa maqnaa waxaa is tiri amuu meelahan soo qaraabta camal.
Haa, si fiican.
Aha, intee kala maqnaadeen?
Bil iyo nus.
Aha, kalsoonida u qabtid intee gaarsiisan tahay?
70%.
70 in lagu sheega umalaynaya.
Haa.
Haddii lagu sheega maxaa dhici doona?
Dhib malahan, just walaalkii le waaye.
Haddii lagu sheega maxaa dhici doona?
Haddii la sheegaa, farxadda ay siisiyaada maaho.
Ah. Haddii lagu sheegi waayena?
Dhib malahan, caada way dhacdaa, because guusha mar walba lama helo.
Aha, adi hadda in lagu sheego guula u aragtaa, haddii lagu sheegi waayena waxaa u aragtaa guul daro miya?
Haa.
Ilan guul aa soo qaadatay, nina i jeclaaday, guula u aragtaa miya? Intaas guul guush bay ka weyn tahay.
Maxaa intii keena marka hadaa jecleen?
Okay, dhib ma lahan. Qofkaagaan ku fiirinayaa, kadib waan arkaynaa.
Walaashii.
Kadib walaashaada qofkeeda u fiirinaynaa.
Haa.
Ayadana waa isla arkaynaa. Okay, Nasra, qofka aa wacayna magaciisa waxaa la?
Cabeeyare.
Ya?
Cabeeyare.
Ma maqlaba.
Cabeeyare.
Cabey, Cabey.
Haa.
Cabeyare.
Haa.
Aha, magacaan ku sugaynana?
Nasro.
Nasro. Magac kale ma ku yaqaanaa?
Nasro ama Nasro degan.
Okay, dhib male. Nambarkiisa ii sheegaysaa marka hore. I hope qalbiga qaaca ku dhihin inuu ku sheegay u badan tahay, laakiin qofkii kugu horeeya shukaansta ma noqon kare.
Waa.
Ma.
Isaga waa.
Meeqa jirtaa?
17.
Ya?
17.
Dadkii kula socdaa kugu qoslayo xataa, maxaa u qoslaysiin?
Maxay qoslayaan? Run waaye.
2283. Hello.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Alhamdulillah.
Cabey.
Yes.
Waa fiicanta soo maa?
Masha Allah. Nani?
Cabey, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Eh?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Aha.
Waa fiicanta soo maa?
Masha Allah.
Waa fiicana, brother. Waxaan kuu soo wacay barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jeceylkaaga la dhaho.
Sax.
Oo ay isku ogaadaan dadkas jecel inay daacad isku keenin kale.
Aha.
Marka gabadha nambarkaaga ay siisay oo ku tijaabinayso, wax yar kadibna kugu dhiibi doonaa, codkeeda maqli doontaa gabadhaas gabadha ay tahay.
Haye.
Intaan kugu dhiibin ka hor aan raba inaan ku weydiiyo, adiga Qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Wuu jiraa.
Oo keligeeda ku kooban tahay?
Haa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacadka u tahay magaceeda?
Nasrallah.
Ah? Ya?
Nasro.
May.
Qof kale ma jiro.
May, magac kale ii sheegtay maybe, ama ayadaa magaca kale leh, ma qof kale magac kale kaa sugaya?
Magac kale ma jiro.
Nasra un.
Haa, Nasr le, qof kale ma kasaayo.
Nasre maxaa kaala dhexeeya?
Ya.
Maxaa kaala dhexeeya?
Xiriir jacayl.
Okay, la hadal bal qofkan.
Hello.
Hello.
See tahay?
Fiican.
May garanaysaa?
Adi miya?
Haa, waa mahadsan tahay.
Way fiican tahay ma?
Haa.
Hay.
Oo ku jeclay ma dhehaysid?
Inaan jeclaa wuu ogi maho.
Weydii saaxib, adbu waa caddaysa ma inaa is caddayso ayadana. Asagaba waa ogyahay bis lama dhihin mugta, waa laga xaqiijiyey, adna in laga xaqiijiyo ii caddayne.
Ay caddahay ma tali.
Ma ii caddayne, ha cabsanne. Keligiis mu kooban tahay adi? Ya?
Si fiican.
Ya?
Si fiican.
Qof kale ma jiro? Ay, waa ku jeclahay dhehe.
Waa ku jeclaa no.
Ama sidoo kale.
Thank you.
Ama sidoo kale.
Hadhow soo waxa.
Waa lagu sheegay adiga. Nasre adaa lagu dhahaa soo maa? Magacaan ku sugayna kaasun buu ahaa.
Haa.
Ku kale ma jirin?
Maya.
Adaa lagu dhahaa.
Haa.
So adiga waa faraxsan tahay, kaaga waa ku sheegay.
Haa.
Saaxiibtaadana?
Waa tijaabinayadana.
Ayada magaceeda?
Xubbi.
Adig miya?
Maya.
Ha.
Mid kale waa.
Intee joogtaa dhahda?
Wajeer.
Ninkeeda intee joogaa?
Wajeer.
Wajeeru joogaa. Okay, so ayadaa kusoo fasaxday oo ayadaa kusoo dirsatay macnaha?
Haa, walaashayd waay.
Aha, okay, dhib ma leh. Ninka la wacay magaciisa waxaa la dhahaa?
Asna waxaa la Cabi. Maxaa jira?
Isku qof leh miya mise?
Maya, isma soo galaan hataa. Magac ma isla wadaagi karo.
Aha, okay, so qofkeeda waxaa la dhahaa?
Cabi.
Cabey. Magacaan ka sugaynana?
Xubbi.
Xubbi. Okay, Xubbi tan maaha?
Maya.
Cabeyni saaxiibkaaga maaha?
Maya.
Wow, waa u fiirinaynaa. Nambarkiisa sheeg, waa boobsiinaynaa yaa, waa boobsiinaynaa. Nambarkiisa sheeg asna. Ayada ma ka xaqiijin karnaa inay kusoo dirsato?
Iyada haa, caadi waay.
Nambarkeeda sheeg.
24.
24.
51.
To copy this tune.
Xubi.
Haa Nasr.
Ridwaan la jooga, ada mi soo dirsinno?
Haa.
Ha, see tahay?
Fiicane.
Magacaa?
Xubi.
Intee joogtaa?
Wajeer.
Nasra maxaa isku tihiin?
Walaashay waa, ana saaxiibtay.
Maxaa kusoo dhahday?
Ya.
Maxaa kusoo dhahday?
Na waxaa dhahay intii idaa dhahay meeshaa tagaa, waxaa ku dhahay saaxiibkeyna soo tijaabay.
Haye.
Ehe.
Marka saaxiibkaaga inooga sheekay bal, intuu jooga asaga?
Intuu joogaa.
Magaciis?
Cabi.
Cabe. Ayadana saaxiibkeeda Cabe alla maxaa waay marka?
Waxaas caadi waay noo.
Caadi miya?
Haa.
Okay, goortees bartay ninka saaxiibkaaga iyo adi?
2022 dhexdeeda.
Maxaa u tijaabinaya?
Noo maalmo waa isfaham waayeen, ma fahantay?
Ma jecesha adi?
Zaid.
Okay, dhib male. Cabeya la wacaa. Magacaagana waxaa la dhahaa?
Xubi.
Okay, khadka ku jiraya, ha ka bixin, just call kusoo daraa, wuxuu sheegaysaa u maqashid ya. In ayada kaaga sheekayso ma rabo, ayadana ha maqasho, adna maqal. Okay mo.
Haya.
Aha, nambarkiisa sheeg.
07.
Aha.
23.
Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
See tahay?
Maasha Allah.
Cabey soo ma?
Ah.
Cabey, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Sax.
Oo barnaamij aan sameynayaa.
Sax.
Tijaabi jaceylkaan sameynaya.
Garte.
Marka gabadhaa joogta waxay leedahay, waxay ii sheegtay in adi wax kaala dhexeeyaan, waxay rabtaa inay ogaato inaad daacad u tahay in kale.
Sax.
Waa kugu dhiibi doonaa, codkeeda maqli doontaa. Intaa codkeeda maqlina raba inaa ku weydiiyo, adi qof ma jeceshahay?
Sayid, Sayid.
Oo keligeedaa jecesha?
Sayid, haa, kala kooban yahay.
Daacadna waa u tahay?
Sayid.
Magaceeda?
Magaceeda laba ay qabtaa, marna Quraysh lahaa, marna Xubi lahaa.
Yaa?
Xubi laa lahaa, Qurayshna lahaa.
May, may, qof kale.
Ma waa hawada qaadi kartaa marka.
Intee joogtaa?
Wajeer laan joogtaa.
Adigana?
Wajeer laan joogaa.
Qoftan maxay ahayd marka?
Ha?
Qoftan maxay ahayd? Qoftan kale magac kale ii sheegtee.
Magac kale ah?
Aa.
Ay waa haddaan ka hore waalataa mayna.
Yaa?
Haddaan ka hore soo waalataan fila.
Okay, la hadal bal.
Ay u dhib waa yaabiya ha.
Yaa yaaban, adiga mise qof kale?
Aniga yaabana ha.
See tahay?
Maasha Allah.
Yaa waashtay?
Ya.
See tahay, ma fahmaysaa?
Sayid Maxamed Nairobi aad?
Haa.
Ama dheega ku dush.
Haa.
Haya.
Qofka waa yaa waay no.
Qof maxay?
Qofka waa loo sheegaa waay.
Ku cusubna meesha tagan qalaa magacaan sheegan tahayn camal.
Oo haysee tahay?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, see tahay?
Yani waxay
Waa yaabay.
Caadile maanta leen lagu soo cadhacdee.
Ma dhibka ma qabo, dhibka ma qabo. Hadii kulley tuuni oo wax kugu jiraan waa laga yaabaa inaad isku tijaabiso jecelkaas.
Haya, caada ku raaca. Waa mahadsantahay.
Walahi.
Adiga ma jeceshahay?
Sayid, Sayid.
Xubbi, adiga ma jeceshahay qofkan?
Haa.
Ah, u sheeg bal inaad jeceshahay.
Jaceylkay ma la soo koobi karabe.
Maxaa ku jeclaatay asaga? Muxuu yahay asaga? Muxuu kaga fiican yahay dadka kale?
Ya.
Muxuu kaga fiican yahay wiilasha kale?
Walaa raggi kale wax weyn oo dheer yahay, ma fahanti?
Maxay ah?
Ya.
Maxay ah?
Waxaad ma sheegaa marka?
Maxaa waay? Maxaa wax secret miya? Wax la sheegi karin muu dheeri?
Mayno, qofkan diyo maanta garabkaada yahay aa wax kasta kaa, maxaa la dhihi jiro, uu kaa ciiltiraa garabkaada yahay, wax kastuu dheeri raggi kale soo maa.
Aha.
Saas le waayo.
Cabey.
Ah.
Qoftan adiga maxay dheertahay dumarka kale?
Ida.
Ah.
Wallahi horta waana secret waxaa waaye inaan sheegeen ma haboono. Waxaa waaye horta marka hore jeclaanayeen nin kastaba nii gooni u leeyahay sooma.
Aha.
Zaid waxaa waaye markaan halka qofka oo marka ila tegi tiri karo niiday i qaboojin karana ida taan ogaado.
Aha. Meeqa naaga soo aragtay adi oo yani niyadda kuu qaboojin waay?
Wallahi ida igu saddex.
Labo kalaa ka horeysa miya?
Haa.
Mhm. Xubbi, adigana? Adi meeqa ninaa soo aragtay oo waa ku ogaatay qofka inuu legend yahay?
Ya.
Meeqa ninaa soo aragtay adigana?
Asal ii horeeya.
Okay, ay waa mahadsantiin ya.
Adna mahadsantahay.
Okay. Kuwan dacday isu noqdeen. Kow, labo, saddex. Maanta hal qof wejiga furan ma lahan miya? Dadka camera way ka wada cabsadaan. Adaan kaa bilaabayaa, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Faadimo.
Faaduma ila joogta, horteeday fadhidaa Faadimo. Sidoo kale dhinacna waxaa iga fadhida, adaa microphone haysatid, magacaaga?
Fardowsa.
Sidoo kale dhinacaasna waxaa kaa fadhida gabar yar.
Sihaam.
Sihaam. Faadumo, Fardowsa iyo Sihaam ay ila joogaan. Adiga halkan maxaa u fadhidaa?
Halkan waxaa u fadhiyaa inaan tijaabiyo qofaa cariir oo guur ayaa, maxaa la dhihi, aan wada leenahay inuu daacad ii yahay ama inuu daacad ii ahayn.
Okay, qofka waxaa kaala dhexeeyaa tiri?
Xariir guur ah.
Yani ma isqabtiin mise yani xiriir idin ka dhexeeya, guura ku ballanteen camal ka wadaa?
Isma qabno, guur ayaan ku ballanay. Marka inuu daacad ii yahay ama inaas daacad ii ahayn ayaa raba inaan ogaado.
Aha, see wax u jiraan marka? Maxaa ku aragtay waay aa u go'aansatay in aan ii soo raadisid barnaamijka imaadid?
Waxaan ku ogaaday marmar ayuu ii leeyahay waan seexana, waan daalanahay. Qadkana wuuna ku jiraa online-ka, weli kama baxo. Marka anigana waan weydiinaa, waxaan leeyahay maxaa online uga baxayn haddii aad seexato? Wuxuu ii leeyahay aniga haddii aan seexdo maba ka baxaba qadka. Maalmo ama 3 wiig camal ama 2 wiig camal ayuu joogaa, ka bacdi ayuu isoo raadinaa. Wuu isoo wacaa, markuu isoo waca anigana kama qabti marmar, anigana waa u celinaa marka dambe. Maxaa kugu dhacay markaan dhahay, wuxuu ileeyahay isagana saane wax u dhaceen, busy waaye, intaan ka dhaxe wuu ileeyahay. Aniga maxaa la dhihi xumaan ah aniga kuu qabo ma jirto, aniga waan ku jecelahay, ilmahayga hooyadooda ayaan rabaa inaan kaa dhigto uu ileeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado waxaan maxaa la dhihi xiriirkan ma runbiya mise waa lagugu dangaari rabaa camal. Ayaan rabaa inaan ogaado. Anigana marka boqolaal oo rag ah ayaa ii soo bandhigteen guur iyo xiriir ii soo bandhigteen. Asaga dartiisa ayaa ugu soo go'ay anigana ragga. Daacad ayaa u noqday. Marka waxaan rabaa inaan ogaado inuu daacad ii yahay ama inuu daacad ii ahayn.
Okay, so haddaan fahmay qofkan xiriiraadan ka dhexeeyo waxaa isla socoteen
Haa. Muddo 3 sano.
3 sana isla socoteen.
Haa.
Wuxuu ku leeyahay waa ku jecelahay, guuraan kaa rabaa.
Haa. Haa.
So dabeecad wuxuu leeyahay in yani iska lumaba oo wiiga kaa maqnaado.
Haa.
Marka dambe kusoo raadin haddana.
Haa.
Habeenkii kuma sheekeeyo oo waa seexanaa ku leeyahay.
Wuu ii sheekaa, laakiin sheeko oo saas u dheer maahan. Wuxuu ii leeyahay inaan iska seexdo ayaan rabaa, waa daalanahay. Haye ayaan leeyahay anigana.
Iska seexo.
Haa, qadkana weli wuuna ku jiraa.
Qadka wuu ku jiraa, macnaha online waayba.
Haa, online waay.
Okay, markaa weydiisin wuxuu ku leeyahay ani qad ma xiro.
Haa, qad ma xiro, waa iska seexdaa. Marka waa fahmi waa anigana sheekadan waa ku wareeraba.
Si isku barteen horta labadiina?
Meel ayaan ka shaqaynaya. Meel hotel eh, meeshaas ayaan isku baranay.
Okay, asaa yani kugu soo deeyo, marka dambena waa isfahamteen.
Haa. Asaga ii soo bandhigtay. Aniga marka hore horta waan ka yara diiday, marka dambe haddana waa ka aqbale, lambarka sidii aan ku siiyey.
Okay, guurkana goortay ku ballanteen marka?
Guurka 2025 aan ku ballanay.
Waa sanadka soo socdaba.
Haa.
2 bilooda ka dhiman.
Haa, bisha labaadaan ku ballanay.
So markastoo qaladaadka asaga sameeya aa weydiisin wuxuu ku leeyahay waxaas wax kama jiraan.
Haa, waxaas waxba kama jiraan. Wax buu sheegaa, hadal macaan horta uu isiina, been caaraan waaye. Haa, haddii aan ka xanaaqa hataa wuu i raaligelinaa. Wuxuu u fiican yahay zaaid uu ii raaligeliyaa. Haa.
Aha, amuu naa kala qabaahe mise?
Weligiis naag ma guursanin. Haa.
Ma guursan weligiisa?
Weligay ma guursanin igu dhahe.
Adigana?
Aniga guur waan soo maray.
Okay, laakiin waa isku fahamsantihiin.
Haa, waa isku fahansanay, anaa kugu rabaa uu igu dhahay.
Ilmo maa leedahay adiga mise just?
Maya, ma lihi ilmo.
Okay. Aha, markaad shaki weyn kugu furanoo ninkan wuxuu sheegaya ma saxa?
Haa.
Muu iska hadlaa?
Haa.
Yani wuu ka duwan yahay dadkii hore aad soo shukaasan jirto, waqtiga ku siin jiray ma aha ninka.
Haa.
Nin markuu kula hadlayo hadal macaan waay, laakiin iska lumo waay.
Haa.
Okay.
Laakiin waaga hore aan meel maqaayad ka shaqayni jiray, asaga wuxuu rabay inuu zaaid ila sheekaysto. Markaas anigana waxaan dhihi jiray walaal, waan habeenka 9 sacan kaxa, waxaan soo galbadaa maqribkii, waan daalanahay, salaan intaas ka badan wax kale kuma sheekeyni jiro, kuma sheekeyni kara ayaan dhihi jiray. Bas marka anigana waa iska seexan jiray. Subaxdii 12-ka marka la gaaro, subax wanaagsan uu isoo dhahaa. Hadda hata wuu isoo salaama, been xaaraan waaya. Marka salaada saan loo dukada looga baxo, qofka kow isoo waxa isaga waay.
Hadda?
Haa, hadda saakeeta uu isoo waxay.
Aha, laakiin hadalkii badnaa oo markii hore habeenadu kaa rabi jiray hadda jirin.
Haa, Waagaas anaa dhihi jiray waa daalanahay aan dhihi jiray. Haa.
Markaas dee adaa lagu shukaaminayo, boxa lagu soo gelinayo no. Hadda waa gashay.
Haye.
Jacaylkaa u qabtid intuu gaarsiisan yahay?
Intuu gaarsiisan yahay ah.
Yani zaid ma u jeceshay qalbigaagaan ka hadlaya macnaha.
Aniga waan jecelahay.
Okay.
Haa.
Dhib male.
Haddii aniga isaga jeclayn inta maba imaan lahaynba.
Soo ma?
Haa.
Dhib male, waa xaqiijinaynaa hadduu naga qabto waa markaa wacno insha Allah.
Laakiin magaca asaga wuxuu igu wacaa Faatushu igu wacaa. Laakiin magacayga waa Faadumo. Labada buu igu garanaa.
So Faadumo hadduu dhaha adiga waay, hadduu Fatuush dhahana adiga leewa.
Haa.
Okay, asaga magaciisana?
Luqmaan.
Luqmaan, okay. Aha, adigana adna gabadhan isla imaadeen, maxaa isku tihiin adiga gabadha?
Aniga ilma adeeraan nahay.
Ilma adeeraad tihiin, waa isla nooshiin soo maa?
Haa.
Adna qof maa fiirsanay mise waa xishoonay adiga kasta?
Maya, hadda diyaar ma
Waa cabsanaysaa kasta, ayadaa la socota hadda.
Haa.
Okay, Sihaam soo may magacaaga?
Haa.
Sihaam, adigana?
Maya.
Ayaday la socotiin.
Haa, ayada.
Maxaa u rajeynaysiin Fatuush ama Faadumo, maxaa u rajeynaysiin?
Khayr u rajeynaa.
In la sheego?
Haa.
Haddii la sheegi waayana?
Caadi waaye. Kun ragaa joogaan.
Ya.
Kun ragaa adduunka ku nool.
Adi nin kula socota horta aad u yarta malan, meeqa jirta adi?
Ana 16 aa jira.
Ha. 16. Qof maa la socotaa?
Maya.
Qasab waay, qasab waay. Mise ayagaa ka qarinay walaalaha waaweyn inaa ogaadana diiday?
Maya, maya.
Okay, diyaar waay. All the best aan leediin soo ma hay. Fardowsa soo ma magacaaga?
Haa.
Maxaa u rajeynaya Faaduma? Maxaa leedahay haddii lagu sheego iyo haddii la sheegi waayo?
Haddii la sheegayana waa iska kheyr.
Aha.
Haa.
Maxaa u malaynaysaa inay sheegi doonaan?
Wixii Ilaahay u qoro waaye, laakiin Ilaahay loo barinaa inuu magaceeda sheegto.
Ya. Ilaahay u barinaya.
Haa.
Okay, dhib male. Okay. Aha, Faaduma. Luqmaana wacaynaa. Faaduma ama Fatusha ka sugayna soo ma?
Haa.
Nambarkiisa ii sheeg.
07.
Kaas dhigaa gasho.
Halo, halo.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Luqmaana la hadlaa soo ma?
ها.
Seeta Ugaas?
خير والله.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Haye.
Wiilkii youtuberka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waryaahe.
Ha.
Inay kala kicisaa rabtaa miya?
Aha, maanta kawaankaa saaran tahay inay isxurey ama?
No, Ridwaan Isaaq ma tiide.
Wallahi Ridwaan.
Wax kale war wax ma tiide, iga dhamowniyo. Codkiisa waa aqaanaa.
Luqmaan.
Ah.
Barnaamijka tijaabiyaa sameynaya.
Abo, Ridwaan ma tiide, iga qaleno.
Waa ahay dee, maxaa kusoo wacanaa?
War iga ma tiide, iga qaleno.
Maxaa ku taqaanaa isaga? Anaa la inkuriya Ridwaan matid kulaha. Wuu ku cararaa laga yaabaa. Okay. Saanuu ku carar waa aqligu ka wataa macnaha.
Halo.
Ha, Luqmaan.
Aawo.
Waa cararaysaa adi, daacad matiida umaleynaa.
War daacadnimada adi haysaniyo.
Ya.
Daacadnimada adi hayso.
Maya dee, waa cararaysaa, caadi ila hadleede.
Ma ahate, ma cararay, jidaa mara malaango mara, adi telefonka inaa laga samiya.
May, waa hadda waaba ka dhammaan laheenba, intaa ila hadlaysid baa igu filan. Jecel ma leedahay?
Ridwaan, Ilaahay ma ka xishoodidniyo, dadkan aad ku wareeganaysid ka dhaafniyo. Daacadnimada ay sheegaysid ma ahan qof inaa lasoo waco.
Kaagaa kusoo gabagabeynayna, dhib ma leh. Jecel ma leedahay?
Haye.
Inuu daacadii ahayn waan ogaaday, iska dhaaf.
Daacad maa ninkan, anaa ku dheh.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Iska dhaaf, daacad maahan, waan ogaadee.
Aha.
Waxaa meesha u imaaday waan ogaaday maanta. Alxamdulilah, laakiin ma hadda Ilaaha iska.
Maxaa kuu soo baxay? Inuu cararaayo, inuu wax qarinaayo?
Inuu wax qarinaayo ayaa ii soo baxay.
Soo ma?
Haa. Suwaani ii qayaanayna gabdho kaleetan saan ayuu u qayaanahaya.
Soo ma?
Haa, aniga laakiin waan ogaaday.
Wuu hadli karaa, soo ma?
Haa.
Intuu nala hadlaa in ka yaraan ugu filneed.
Haa.
Jecel waa lee magaceed taasaa la dhahaa.
Haa.
Soo ma?
Waan ogaaday, laakiin bas waan ka tashanaa.
Waa ka tashanay.
Bilowda, haa.
Kuwo kaloo ku dhimi maayo jiraan ayagana oo ku jecelnahay ku dhahaan aan ka confirm garaynay mise?
Kuwaas waa ka diiday ani.
Aha, okay.
Qofka mataqaanta markaa ka aqbasho ayuu ku sheegan karaa.
Okay.
Laakiin kama aqbalin, wiilkan dartiisa ayaa u aqbali diiday.
Okay.
Waxaan dhahay 3 sano maadaama aan isla soo wada socon inaan qayaano ma jecel yaan ku dhahay.
Okay.
Haa, maanta marka waxaa u imaaday inaan ogaado.
Okay.
Haa.
Adi magaca ma weydiinaya?
Ma waca, iska dhaaf.
Ma rabti inaad confirm garaysid?
Maya, ma rabi. Telefoonkiisana waa iska delete garaynaa, bilaalisaan gelinaa.
Okay, dhib ma leh, aad waa mahadsantahay. Hay, intaan samayn karna u sameynaa annaga, soo ma?
Diyaar.
Go'aanka ayadaas kale.
Waa mahadsantahay.
Haddaa rabtid lasii soco, haddaa rabtid ka tag, taas aday ku jirtaa.
Haa, inuu daacad yahan waan ogaaday adiga, laakiin waa mahadsantahay ii tijaabisay aan ku imaaday maanta.
Dhib ma leh. Dhib ma leh walaashay.
Anaana kaa codsaday.
Diyaar waa.
Haa.